Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta kusoo dhigay gaadhi Nooha ah oo laga dhacay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ee wadaha gaadhigan ayaa qadar lacaga $150,000 ka dhacay shirkada qaadka ee Gaafane, waxaana lagu wareejiyey taliyaha degmada Togwajaale, Gaashaanle Cabdirasaaq Aadan Faarax Xirsi Cabdisabalne. Saraakiishan ayaa waxaa si rasmi ah ay ula kala wareegeen xuduudka udhexeeya labada dowladood maxbuuskii gaadhigaa dhacay iyo gaadhigii Noohada ahaa. Saraakiishii halkaa ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku wareejinayaa anigoo ah taliyaha booliska maamulka magaalada Togwajaale, taliyaha booliska daanta Somaliland, Gaashaanle Cabdirasaaq. Waxaan ku wareejinayaa eedaysane Mustafa Cabdulaahi Yaasiin, nin la yidhaahdo oo soo dhacay gaadhiga Noohada ay taarikadiisu tahay 947. Waxa weeye Hargeysu ka dhacay, wuxuu la tegey meesha la yidhahdo Dhagax Buur. Dhagax Buur baa laga soo qabtay. Booliska deegaanka Soomaalida, boolis komishinka la keenay. Aka aniga waxaa laiga soo tarakabsiiyey boolis komishinka deegaanka si aan ugu wareejiyo walaalahana aan jaarka nahay.
Gaadhigaa laga soo dhacay Somaliland Noohada eedaysanihii dhacay ayaa kala wareegaya Gaashaanle Dhexe Siciid Aadan Maxamed. Gaadhigaasi oo ah gaadhi la dhacay oo laga dhacay Hargeysa, loona dhacay loona tagay Itoobiya, gaar ahaan Dhagax Buur. Wada shaqaynta labada dowladood awgeed ayaa lagu soo qabtay gaadhiga iyo eedaysanahaba. Tanoo qurana maaha, intaasoo jeero hore dhacday in gaadiidka iyo cid kasta oo dembi gasha in labada dowladood iska kaashadaan. Gacanta ayaana lagu dhigaa, wax ma baxsadaan. Marka maantana waxaan la wareegaynaa Somaliland ahaan gaadhiga iyo eedaysanahaba. Haddaanu nahay Tog Wajaale, labada daamoodba 100% weeyi. Wax alla wixii faldembiyeeda ee labada dhinacba ka dhaca dhinacaan wada jiraan ku qabannaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa kiisha Itoobiya, hadday tahay xagga sare, hadday xagga hoose tahayba. Intaan maanta duubaynaa amba aan la wadaagana waxa weeyaanuun inaanay waxba.
Waa Muxiidiin Maxamed Daahir, TV-ga Qaranka, degmada Togwajaale.